Markaad ogaato inuusan kula joogin baad dabada qabsanaysaa, dabada qabsanaysa. Laakiin haddii ay dad kale ay maarata waka waad hariraad fiirinaysaa wey. Walismu maa xaaka fi nafsi, nafta wixii ku wareega ayaa la yidhaahdaayo ku noqnoqda oo wataradada fi sadri laabta ku noqda. Wain aftaaka naas waftuuka, dadku haba kuu fidyoodaan inuu shaygaas isagu fiican yahay, haba kuu fidyoodaane, ya haba kuu fidyoodaan dadku inuu shaygaas fiican yahay ama aad fiican tahay, wixii maaragtay naftaada ku wareega taa ayaa ah maaragtay wuxuu yahay ismikaasa ah wey. Xadiiث xasan rawaynaahu, waan warinay xadiidkada fi musnad imaameyni, labadii imaam musnadkoodi baan ka warinay, Axmed ibn Xambal iyo wadaarimiye Daarimi ayaan ka warinay, biisnaadin xasanin baana kaga warinay wey. Marka ikhtilaafu lwaarid fi tafsiir albir, biriga yani alfaad isdaba marsan oo alfaad iskhilaafsan ayuu ku yimid lafdiga biriga ah. Oo hadda xadiidka qaybta hore albiru xusnu lkhuluq ayuu yidhi, qaybtan labaad xadiidkan riwaayadan dambena wuxuu ku yidhi madma'ana ilayhi nafsu wadma'ana ilayhi qalb, qalbigu wuxuu ku nagaada naftuna ay ku xasisho ayaa la yihahdaa. Marka biriga wuu soo arooraa isaga oo looga jeedo mucaamalatu lkhalqi bilixsaani ilayhim, inaad dadka ixsaan iyo wanaag u samayso ado isagoo loola jeeda ayaa biri la isticmaalaa. Weliba gaar ahaan bilixsaani ila alwaalidayni, labada waalid in loo samafalo ayuu ku yimaadaa. Wa yuqaalu waxaa la yihahdaa biru lwaalidayni, labada waalid birigooda ayaa la yihahdaa, oo lafdu biri birulwaalidayn waa loo isticmaala. Wa yutlaqu kaiira cala alixsaani ila alkhalq, in badanna waxaaba lagu loo yani lagu idlaaqaa ixsaanka khalqiga cumuuman, yani si guud ahaan loogu maarata loogu idlaaqo ixsaanka, yani oo caam ahaan loo sameeyo dadka guud, si guud dadka loogu sameeyo ixsaan waa la yihahdaa. Oo waxaa ina tusinaya xadiidka Bahz uu yihi qaala yaa rasuul Allah man abaru, yaan baari u noqdaa? Qaala wuxuu ihi ummuka, hooyada. Qaala wuxuu ihi uma man? Qaala wuxuu ihi abaaka, aabbaha. Qaala wuxuu ihi uma man? Qaala wuxuu ihi alaqrab falaqrab. Marka maadaama alaqrab alaqrab la yidhi, alaqrab falaqrab, ee maaragtay aabbaha iyo hooyadana la sheegay, yani ixsaanku inuu caam yahay oo birulwaalideyn keliya uusan ku ahayne uu yahay wax caam ahoo khalqiga oo dhan ba in loo ixsaan fala ay tahay wey. Wuu soo arooraa isaga oo looga jeedo jamiic daacaat, daacaadka oo dhan isagoo looga jeedana waa yimaadaa, daacaadkaasoo ah kuwa daahirka iyo kuwa baatinkaaba, siday aayaddan Ilaahay noogu sheegay walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waaata almaala calaa xubihi. Yani daacaadkii kuwa baatin ah iyo kuwa daahir aba, yani in lagu idlaaqana biriga way dhici kartaa wey, dhiciga biriga isaga way dhici kartaa, way dhici kartaa wey. Luzuumu sunati waijtinaabi lbidac wuxuu u baab yahay luzuumka in la laazimo sunnada, la laazimo bidacdana laga fogaado. Sunnada in la laazimo, bidcooyinkana laga fogaado, taa ayuu maarata xadiidkan cinwaan lahay. Can Abi Najiix Alcirbaad bn Saariyata radia allahu canhu qaala wuxu uhi wacdanaa rasuul llah, rasuulka ilahi baana wacdiyey sala allahu alayh wasalam mawcidatan, wacdin buuna wacdiyey, wajilad ay cabsootay minhaa alquluubu, quluubti baa cabsootay. Wacdi wuxuuna wacdiyey nabigu quluubtii ay cabsatay, wadarifat minha alcuyuunu, indhihiina ay qulquleen, ilmo ay ka qulquleen. Hadde ilmada maxaa ka keenaya? Waxaa ka keenaya cabsida ay cabsadeen iyo waxa maaragtay uu nabigu uu ku wacdiyey halistiisa iyo khatarta uu leeyahay ayay intay cabsadeen bay ilmo sii daayeen. Faqulnaa waxaanuna yaa rasuula Allah kaannahaa mawcidatu muwadicin, waxaabad mawdaa wacdigan kale aadna wacdisay qof tagahaya oon soo noqonaynin waanadiis iyo wax sheegii baabad moodaaye, rasuulka ilaahayow fa awsraa noo dardaaran. Wacdigan aadna wacdisay qof tagahayoon soo noqonaynin waanadii iyo wax sheegii baad moodaa ee rasuulkii Allah noo dardaaran. Qaala wuxuu uhi uusiikum, waxaan idin dardaarmahayaa bitaqwa Allahi caza wajalla, ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa ayaan idin dardaarmahayaa. Wasamci waaacati baan idin dardaarmahayaa, samci iyo aaca, inaad maaragtay madaxdiina aada maqashaan iyo dadka xukaamtiina aada maqashaan ood adeecdaan, taas baan idin dardaarmahaya. Wain taamara calaykum cabdun, madaxba ha idiin noqdo, addoonba madax ha idiin noqdee, fainahu man yacish minkum, qofkii idinka idinka mid ahoo noolaada, fasayaraa wuxuu arkayaa ikhtilaafan kaiiran, khilaaf fara badan ayuu arkayaa. Qofkii noolaadayo wuxuu arkayaa khilaaf fara badan. Waxaa la isku khilaafaya muxuu yahay? Ma adduunyaa? Maya, diin baa la isku khilaafaya, diintii ayaa la isku khilaafhayaayo, khilaaf diineed weeye waxa loo jeedaayo, ee khilaaf adduunye iyo tala maarata wax kaloo la isku qabtay maaha.
Waxaa la isku khilaafayaa madaxtinimadii iyo dowladnimadkii baa la isku khilaafaya. Fasayaraa ikhtilaafan kaiiran, ikhtilaaf fara badan buu arkayaa. Facalaykum bisunnatii, markay arrintu meeshaa gaadho, facalaykum bisunnatii, waxaad ku soo carartaan ood qabsataan bisunnatii, aniga sunnadayda, wa sunnatu alkhulafaa'i araashidiina, khulafaa raashidiin sunnadoodii dariiqa iyagu maraan kaa isagaa ku carara weye, almahdiyiina ee hanuuninaya dadka xaqa tusayo weye. Caduu calayha, qaniina sunnada iyada a qanina. Maxaad ku qaninaysaan? Binawaajidi, gaws dambeedyada, gaws dambeedka ku qanin, leanna gaws dambeedka wixii aad ku qabataayo in maaragtay lagu dilo unbay kaaga soo bixi, in lagu dilo unbay kaaga soo bixi. Marka macnahana waxaa laga wadaa kinaayatan can shiddati tamasuk, waxaa laga wadaa yani sida adag eed u qabsanayseen, marra aadan uga zuulaynin, marra aadan uga zuulaynin, aadan uga zuulaynin maarata. Wa iyaakum wa muxdathaat alumuuri, waxaan idinka digahayaa muxdathaat alumuur, umuurta teeda xaadisada ah baan idinka digahaya. Umuurta la sheegahaya waa tee? Waa umuur diin, waxa diinta u eg aan diin ahayn, diin ma ahay, waxa diinta u eg ee cibaadaadka iyo daacaadka laga dhiganhayo ee diinta lagu soo darahayo, kuwa iyaga iska ilaaliya, kaasaan idinka digahaya. Facalaykum, wuxuu yidhi wa iyaakum, waxaan idinka digahayaa wa muxdathaat alumuuri, umuurta teeda gadaal ka timid ee aan joogin xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, aan joogin xilligii asxaabta, aan joogin xilligii taabiciintii, atbaacu taabiciintii aan joogin. War waxaasaan idinka digahaya gadaal ka imaanaya, wa muxdathaat alumuuri. Fa ina kula bidcatin, bidca kulligeed dalaala, bidca oo dhan, bidca fi diini waa dalaala. Bidca la yidhaahdo maaragtay way wanaagsan tahay ma ay jirto. Muxuu ka cabiray nabigu? Kullu bidcatin, la kullu min alfaad alcumuum waay, bidca oo dhan isku dar dalaala waay, bidca oo dhan dalaala waay. Bidca halka dadka waxaa iskaga khaldama bidcat dunya iyo bidca dunawiga ah iyo bidcat diin baa iskaga khilaafa. Oo qof baa markaad aad u sheegto oo tidhahdo bidcadu waa xaaraam, hade bidca xasanaa jirta ku dhihi, bidca xasana ayaa jirta. Markaasuu wuxuu kuu soo qaadani waxyaalahan maaragtay adduunka yaalla korkiisa ee maarata dadku ay intifaacsan hayaan ayuu usoo qaadano, soo kaaba bidca maaha, kaamiyuu jiray oo kaamiyuu jiray oo war waxaa laga hadlayaa bidcat diin weeye, ma aha bidcat addunya, waxyaalaha maaragtay adduunka kusoo kordhay ee maaragtay muntafica ma aha wey. Fa ina kula bidcatin, bidca kulligeed dalaalatun, baadi weeyaan. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Abu Daa'uud baa wariyey, watirmidiy, waqaala xadiisun xasanu saxiix, xadiis xasan oo saxiix wey. Abwaabu alkhayri wa masaalik alhuda, wuxuu baab yahay khayrka albaabadiisa, khayrka albaabadiisa iyo masaalik alhudaa, hanuunka dariiqyaha loo qaadahayo ayuu u baab yahay. Can Mucaad bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, akhbirnii, waxaad ii warantaa, bicamalin, camal oo yudkhilunii igeliya aljannata, jannada igeliya, wayubaacidunii can annaari, naarna iga fogeeya. So waxaan doonaynay maaha inagu inaan janno gallo, naarna ka fogaano, soo maaha? Hade ninkanaa nabiga inoo weydiiyey sala allahu alay, ninkan saxaabiga ah ayaa nabiga inoo warsaday. Muxuu inoo warsaday? Camal jannada geliya, naartana ka fogeeya ayuu inoo warsaday. Marka nin walba su-aasha way kugu taagan tahay, bedelkaad dhihi lahayd baa laguu sii dhahay. Marka wixii loogu jawaabay adigu qabso. Marka akhbirnii, waxaad iga warantaa, bicamalin oo yudkhilunii geliya aljannata, jannada igeliya, wayubaacidunii can innaari. Qaala wuxuu uhi: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, mid weyn baad weydiisayoo aad u weyn ayaad weydiisay. Wainahu layasiirun, waana mid fudud, calaa man yasarahu allahu, ilaahay qofku u fudeeyo, calaa man yasarahu allahu tacaala calayhi, qofku ilaahay u fudeeyo waa fudud yahay, laakiin si guud ahaan arrintan waa arrin culus weeye. Tacbud allaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, ilaahay lama wadaajinaysid cibaadadiisa, qofna lama wadaajinaysid. Dad bay cibaadada ilahay ku cuslaatay, dad baa ilahay cibaadadiisa ay ku cuslaatay, salaadii baa ku cuslaatay, oo soonkii baa ku cuslaaday, oo zakada bixinteedii baa ku cuslaatay oo ku bakaylahayaa. Maxaa ku cuslaaday? Xaaraamta ka tegitaankeeda, waxna xaaraam weeye iska daa baa ku cuslaatay. Inuu xaaraamta sameeye mooye maba istaagi karahayo, waajibkii inuu ka tagay iyo wixii lagu fardyeelay mooye maba istaagahaya. Marka dad bay ku culus tahay. Marka haddii adiga ay maarata salaadii aad tukanayso, soomayso, cibaadadii iyo daacaadkii ay kuu fudud yihiin, dad bay ku culus yihiin ogow. Adiga yaa kuu fudeeyey? De ilahay baa kuu fudeeyey. Waa inaad ilahay saa maaratay aad ugu shukrido saa wada. Tacbud allaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi aweyda. Wuxuu yihi calaa man yasarahu llahu, ilaahay qofku inahu la yasiru, waa mid fudud, calaa man yasarahu llahu, ilahay qofku u fudeeyey caleyh korkiisa. Tacbud allaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shayan, adiga oon waxba la wadaajaynin alle. Wa tuqiimu salaata, salaadana waa toosinaysaa, salaadana waa toosinaysaa, waad hagaajinaysaa, waad hagaajinaysaa. Weligaaba haddaadan salaad aadan inaad toosaba aadan ku talagelin, maxaad ku talagashay? Inaad tukato waad ku talagashay, laakiin salaad inaad hagaajiso maadan ku talagelin. Waa sidaas. Hade albaabkeediiba haddaadan ka gelin oo salaada maxay ku xumaataaba aadan dhihin, maxay ku fiicnaataaba aadan dhihin, Salaad inaad hagaajiso miyaad ku talagashay? Kuma aadan talagelin salaad inaad hagaajiso, laakiin maxaad ku talagashay? Dadka tukanaya inaad raacdo oo aad salaada tukato ayaad ku talagashay. Marka arrintaas arrin khatar wey, dad badan bay haysataa oo salaadooda maaragtay hadhow lagu soo celin doono ayaa dhici doonta. Sufuufteenaa ka mid ah. Hadda sufuufteenna qofka aragtay meesha doon iska istaagaya maaha. War qof la arkaba safka xil baa ka saaran, imaamkuu xil ka saaran yahay salaada sufuufta hagaajintooda. Istawu intaad tidhaahdo oon aad iska gasho dadkii oo maaragtay aad ahayn hubso. Imaamku waa inuu hubsado sufuufta hagaajintoodii, dadku safka inay galeen oo si fiican ay u taagan yihiin inaad hubsato waa. Maxaa kaloo xil ka saaran yahay safka? Ninkan ma'muumkaa laftiisa xil baa ka saaran inuu safka hagaajiyo oo markuu safka gadaal ka yimaado qofkii kale uu ku xigsado oo uu si fiican uusan halkaa iska istaagin, halkaa uusan iska istaagin, ama taraha intuu kala fogeeyo maarata hadhow markii haddana uu rukuucayo uu lagu isku soo dhawaysto oo uu ka soo dhex baxo, in qof uu qaadi karo uu ka soo dhex baxo maarata. Waa inuu qofku lugaha isku dhaweeyo, qof kale uu dhinaca saaro oo maarata saas qofkii la arkaaba. Weligaama waxaa lagu daba taagnaan un war safka hagaaji. Haddii maanta laguu sheego, beri laguu sheego, beri dambe laguu sheego, intaad tukanayso o dhan laguu soo sheegahayo, soo inaad adigu garata maynan ahayn, gaar baad isu taagi, shaydaankii baa meeshaa soo gelaya. Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam, man wasala asafa wasalahu Allah, waman qadaca asafa qadacahu Allah. Hidda habaarka nabigaa kugu dhici sala allahu alayh wasalam, markaad gaar intaad isu taagto aad safkii kala goyso, habaarka nabigaa kugu dhacahayo oo hidda Ilaahay wax ku gooya waa lagu goyn, oo adigana Ilaahay waa ku goynaya way. Marka khatar weeye arrinta iyada. Wa tuqiima waa inaad toyso asalaata, salaadii aad toyso, wa tu'ti aad bixiso azakaata, zakadii aad bixiso, wa tasuumu ramadaana wa taxuju lbeyt. Uma qaala wuxuu ihi, alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabada laga guranhayo, albaabada khayrka laga gurto ma ku tusiyaa? Haa, asawmu junnatun, soomku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Macaasida iyo naarta ayuu gaashaan ka yahay iyo shahwaadka. Wuxuu shahwaadka maya min tanaawuli shahwaat, shahwaadka gurashadooda almamnuucati fi sawmi. Ilaa soomka muftiraad buu leeyahay, waxyaalo soomka afurinhayaa jira, waxyaalahan soomka loo ogolayn baa jira. Waxaas ayuu gaashaan kaaga noqonaya, naartana gaashaan buu kaaga noqonaya. Wasadaqatu, sadaqad tudfiu waxay baktinaysaa alkhadii'ata, gefkii iyo dembiga. Ilaa qofku markii uu gef ku dhaco oo dembi uu galo, dembigaa isagaa sababtiisa maxaa ka saboobaya inaad naar gasho? Ilaa khadii'adan waa dembi, dembigaagaad ka gashay, Ilaahay baad ka gashay. Dembigu ha yaraada ha weynaado, waa dembi aad Ilahay ka gashay wey. Hadii Ilahay inuu kuu cadhoodo uu naar kuu geliyo, saw ma ka sababayso? Sadaqadii aada la baxdaayo naar waxay baktiinaysaa dembigaas isaga ah ee wixii ka saboobi lahaa, khadiicada ka saboobi lahaa dembiga iyo kaa baktinaysaa wey, naartii aad geli lahayd. Wasadaqatu, sadaqadii tudfiu waxay baktinaysaa alkhadii'ata kamaa yudfiu lmaau, biyaha sida ay u baktiyaan annaara, dabka. Wasalaatu rajuli, ninka salaadiisii fii jawfi leyli, habeenka kala barhkiisa uu tukadaayo, min abwaab alkhayri bay ka mid tahay, albaabada khayrka ayay ka mid tahay. Uma talaa, nabigu wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum can almadaajici, aayaddaas ayuu akhriyay nabigu istishaad maarta. Tatajaafaa waxay ka fogaanaysaa junuubuhum dhinacyaalkooda can almadaajici, meelahay seexanayeen, xataa balaqa yacmaluun. Uma qaala wuxuu uhi, alaa ukhbiruka, ma kuu warramaa, bira'si alamri, amarka madaxiisa ma kuu warramaa? Bira'si alamri ma kuu warramaa? Biamri diin wey, diinta amarkeeda ma kaa warramaa? Wa cumuudihi ma kaaga warramaa, cumuudkiisa, iyo wadirwati sanaamihi, sanaamkiisa meesha ugu sarreysa, kuruska ah, neefka geela ah meesha ugu sarreysa ee kurus ayaa kurus la yidhahdaa, kuruska baarka ayaa zirwa la yidhahdaa. Marka meesha ugu quruxda badan ma idin ma kaaga warramaa? Ma kaaga warramaa tiirka uu ku taagan yahay diinku ku taagan yahay, madaxiisa ma kaaga warramaa? Intan oo dhanba waa muhiimad weyn bay leedahay. Hadda qofku waxaan ognahay haddii uu madax laga gooyo wax noolaan hayaa inuusan jirin wixii madax laga gooyahay. Haddii waxa tiirka ahe uu ku taagan yahay masaajidka hadda tiirarkiisa la jabiyo, maxaa masaajidda taagnaan haya? Ma taagnaan haye. Adhaxda haddii lagaa jabiyo, laftaa laf dhabarka aad ku taagantahay haddii lagaa jabiyo, miyaad noolaanaysaa? Waa maya. Marka saas oo kaleeto ayay maaragtay waxa diinku wuxuu leeyahay madax buu leeyahay, tiir buu ku taagan yuu leeyahay, sanaan buu leeyahay maarata. Qultu waxaan ihi, balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allah utus. Qaala wuxuu ii sheegay, qaala wuxuu ihi, ra'su lamri, amarka madaxiisu, diinka madaxiisu alislaamu weeyaan, alislaam weeyaan, alislaam weeyaan. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam markuu Jibriil u yimid ee uu weydiiyey islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka, markuu weydiiyey ee uu ka tegey, nabigu muxuu yidhi? Cumar muxuu markuu weydiinhayay wuxuu yidhi, haddii ninkii ma taqaanay? Maya, Jibriil buu ahaayo, wuxuu u yimid inuu diintiina idin baro, diintiina idin baro. Haddii islaamnimadu waa diinti sooma hogaansankaad hogaansamaysa. Marka saas weye, ra'su lamri, amarka maarata madaxiisu alislaam weeye, wa cumuuduhuna asalaatu weye, Salaada qofka hadduu ka tago islamnimo u taagnaanaysaa ma ay jirto wey. Wadirwatu sanaamihina aljihaad weeye. Yani qofka, yani dadka muslimiintu haddii ay ka tagaan jihaadka ay ka tagaan, dowladnimadoodiina way baabado, way dhacday wey, oo dowlad u jiraysaa ma ay jirto, dowlad u jiraysaa ma ay jirto wey. Uma qaala wuxuu uhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika, ma kaaga warramaa arrintaasoo dhan wax kuu kulminhaya, arrintaasoo dhan wax kuu kulminhaya ma kaaga warramaa, bimalaaki dalika kulli? Faqultu waxaan ihi: bala ya rasuul Allah. Qaala faakhada, wuxuu qabtay nabigu bilisaanihi, nabigu carabkiisa u qabtay. Wa qaala wuxuu ihi: kufa calayka haada, kan iska qabo, war kan iska reeb, kan yuusan naar ku gelinayna iska qabo. Saasuu maarta kelima aad ku hadashay yaaba naarta ku gelinaysa, kan iska qabo. Kufaha calayka haada, kan iska qabo. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga allow, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, carabkan waxaan ku hadlayno miyaa naloo qaban oo cadaab naloo gelin oo naloo ciqaabi? Faqaala wuxuu ihi: takaladka ummuka, war hooyadaa ha ku weyde eh, dhime eh. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma wax kala oogu tuura, fi naari dadka, fi naari naarta, calaa wujuuhim wejiyaashooda, ma wax kalaa dadka oogu tuura weji weji naarta, ilaa aw calaa manaakhirihim ama yani gafuur gafuur, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkoodu waxay u kasbeen mooye, ma wax kalaa naarta geliya? Bimacnaa waxa weeye, haddii aad carabkaaga wax aad ku hadashay ayaa naar ku gelinaya wey. Naarta waxaa ku gelinaya kelime aad carabkaaga kaga hadashay ayaa ku gelinayse, iska qabo wey. Wahal yakubu naas, dadka ma wax kala ugu tuura, fi naari naarta, calaa wujuuhim wejiyaashooda, aw calaa manaakhirihim ama manaakhirtooda. Mankharka waxa weeyaan halkan sankaa wey, mankharka, minkharka yani weji un wey, weji weji ama yani saasun wey, labada wejiga ku yaalla mankharka laftiisa. Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkooda waxay u kasbeen. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey. Wa qaala wuxuu yihi: xadiid xasanun saxiixun, xadiid xasanun saxiix wey. Xuduud ullahi tacaala wa xurumaatuh, wuxuu u baab yahay Ilaahay xuduuddiisa ilaalinteeda iyo xurumaadkiisa ka fogaanshahooda waa. Can Abi Taclabata Alkhushaniyi, waxaa laga wariyey Abi Taclaba Alkhushani Jurthum bin Naashir la dhihi jiray, radi allahu canhu, can rasuli lahi sala allahu alay sl nabigu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: ina Allaha tacaala alle farada, wuxuu farad yeelay faraa'ida, faraa'id buu Ilaahay farad yeelay, falaa tudayicuuhaa, ha ka tegina. Ilaahay faraa'id buu yeelay, salaad buu idinku farad yeelay, soom buu idinku farad yeelay, xaj buu idinka, faraaishaa Ilaahay uu idinku farad yeelay ha ka tegina. Falaa tudayicuuha, tadyiicu waa ka tegitaanka waa. Waxadda wuxuu xadeeyey xuduudan, xuduudna waa dhigay Ilaahay, xad buu sameeyeyo xuduud buu dhigay ee falaa tactaduuha, xuduudda iyada ha ka tallaabina. Ila xadda waxaa yahdaa alxaajiz bayna shay-ayn baa yahdaa, laba shay waxay udhexeeya, baloodkan iyo baloodkan inta udhaxaysa xuduud baa leeyahay uusan idna lahaynoo labada guri kala faasil kala bixinaya. Marka Ilaahay xuduud buu dhigay, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waxarama ashyaaa, ashyaa buu xarimay, sida zinadii iyo sariqadii iyo khamridii cabitaankeedii iyo waxaasoo dhan, ashyaadaasuu xarimay oo kale. Waxarama ashyaa buu xarimee, falaa tantahikuuha, ha samaynina idinku ashyaadaa uu xarimay ha samaynina wey. Wasakata waa aamusayo can ashyaaa, ashyaabuu Alla ka aamusay oo uusan ku sheegin inay xaaraam yihiin, uusan ku sheegin inay xalaal yihiinna uusan ku sheegin, oo markaas waxay ku baaqi tahay ibaaxa alasliya, ibaaxadii asliga ahayd bay ku baaqi tahay. Haddaan shayga Ilaahay xaaraamaynin kana aan xaaraamaynin, ibaaxa asliya ah ayay ku banaanaysaayo, way kuu banaantay, isticmaalkeedi ayaa kuu banaanaya waay, isticmaalkeedi ayaa ku banaanaya. Saas darteed falaa tabxasuuhaa. Wasakata wuxuu ka aamusay can ashyaaa, ashyaa buu ka aamusay, raxmatan lakum hayra nisyaanin, isagoo idiin naxariisanaya oon halmaamin ayuu ka aamusaye. Falaa tabxasuuhaa, ha baadhina, falaa tabxasuu canhaa, ha baadhina. Xadiithun xasanu rawaahu Daara Qudniy wagayruhu, Daara Qudni iyo keyrkiiba way wariyeen. Marka xuduudda waxaa weeyaan waajibaadka xuduud bay leeyihiin, muxaramaadkuna xuduud bay leeyihiin. Oo waajibaadka xuduudda ay leeyihiin inbuu Ilaahay oogu talagalay, inbuu Ilahay oogu talagalay. Hadda salaada oo kale, salaada duhurka meeqa ragcadood waay? Waa afar ragcadood, xaddeedu intaa waay. Haddaad tirahdo ragcad shanaad baan ku dari, laguma ogola, salaadaadi salaad ma noqonayso, waad xadgudubtay wey. Falaa tactaduuha waay, falaa tactaduuha way. Marka xuduud alwaajibaat waxaa weeye lama dakara Allahu alcidda, markuu Ilaahay ciddada sheegay, ciddada haweenku ay cidda tirsanayaan markii ama laga dhinto ama la furo, cidduu Ilahay u sheegay, wamaa yajibu fiiha, wax inay sameeyaan ay waajib ku noqonayso, ayuu qaala wuxuu yihi: tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha gudbina ayuu yihi, maarata ha gudbina xuduudda Ilahay. Markii uu sheegay taxriima alakli washurbi cala saa'im, qofka sooman.
Inuu maaragtay uusan waxba cuni karin, waxna cabi karin, oy xaaraam ka tahay inuu wax cunayo, inuu wax cabo. Markii maaragtay arrintaas Ilaahay uu sheegay ayuu qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Taasi waxa weeyaan xuduudii Ilaahay ee xaaraamta uu udhigaya, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina, agteedaba ha marina. Shaygu marka mar hadduu xaaraam yahay xadda loo dhigay, waxa weeye ha u dhowaanina waay. Haddii xuduudda waajibaadka ay tahayna, falaa tactaduuha, maarata ha gudbina, ha tallaabina wey. Saas oo kale cuquubaadka zinada oo kale Ilaahay cuquubbuu u dejiyey, sariqada qofku markuu waxdo xad buu udejiyey, qadafka oo kale xad buu udejiyey, xadda iyada ah ha u dhawaanina wey, ha u dhawaanina. Oo hadda haddii maaragtay uu qof qadfo, qadafkaas meeqa xaddiisu meeqay noqon? Ee 80 jeedal in lagu dhufto sooma? Qofka zaaniga ee hayru muxsinka ah xaddiisu maxay ahayd? 100 ulood waay. Haddii ay maaragtay sariqada qadcuga, haddaad sariqadii maaragtay inta kafka abuu nabigu ku fasiray inay la goonhaye, haddii qofkii waxdo markii ay gaadho nisaab ay gaadhee, haddii aad gacanta salkeeda ka jarta ka waran markaas laba taas lama jiro. Falaa tactaduuha fala. Marka haddii uu shaygu xaaraam yahay, waxa weeye falaa taqrabuha, tilka xuduudullahi falaa taqrabuha, inaad u dhawaato maaha. Hadduu shaygu waajibaad yahayna xuduudiisu waxa weeye falaa tactaduuha, in la gudbino aan xadisa iyada ah aan la gudbin weeye. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.